Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada xubinteenna caawa uu ku eegayno dhibaatooyinka iyo baahiyaha ka jira magaalada Shiniile, gaar ahaan magaalada Shiniile oo wajahaysa xaalad adag. Haddaba magaalada Shiniile oo waqti xaadirkan ku jirta xilli xagaa ah oo ay socdaan dabaylo ayaa waxaa dhibaato weyn ku haya adeega korontada iyo sidoo kale adeega leydhka oo isku xidhan. Waxaana ka wareysanay qaar ka mid a bulshada oo nooga warbixinaysa bal xaaladda magaalada Shiniile.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan leenahay biyo la-aan baa noogu daran, leydh la-aan baa noogu daran. Maamulka degmada Shiniile waxaan ka wargelinaynaa inay dhibaato aada u baahday ay magaalada ka jirto iyo lase dowladeena hooseba. Waxa weeye biyaha iyo leydhkan haddii xal loo waayo, dee in bulshada xitaa loo sheego oo war wixii xal loo waayana naloo sheego, wixii xal loo helayna dee xal baaba loo helay. Annagu waxaan nahay dadka ay 4 sannadoodba qaybaha magaalada ay booyadda una u dhaaminaysay baan nahay. Booyaddii aan sugaynay wixii oo tarihii ay taagan tahay oo dee qaybtii magaalada ee weligeedba bilaa biyaha ahayd ayay leyrhkani cilada badan yeeshayna ay ku dul dhacday. Sidii baa loo ooman yahay. Dee waxaan leenahay xanta aan hoos u leenahay kor baan u dallacano, way naga dallacantay ee walaalahayow, cid kastay qusaysaay biyihii iyo leyrhkan xal maa loo waayey? Miyaana nalo dadka maa loo sheego oo la yidhaaho dee waxaas xal baa loo waayey iyo waktigaabaa la sameynaya? Itoobiyaba markay leyrhka jarayso way sii sheegtaa, waxay tahay maalinta hiblaayo leyrhku wuu maqnaanayaabaa la yidhaha, waa lagu sii talagalaa. Leyrhkani daadanaya ee Shiniile dhexdeeda ee dhibaatada ka jirtana muuqato, xal maa loo waayey? Waa imse sanadood wuxuu leyrhkani dhib ku haya magaalada. Waxa weeye cid kastoo qusaysa waxaan u sheegaynaa intaan maad aragtaan la isxamanayo runaan isku sheegno. War magaaladu way kala kacsan tahay, haraad biyo laacaba ma haysano. Ee walaalaheenow, shirarkaa la qabanaya ee faraha badan ma lagu daro arrintaas oo lagaga hadlo biyahan iyo leyrkan cilada ku haya magaalada, dhibaatada ku haya. Booyad bay dowladdu lacag ku bixisaa oo ay qarash gelisaa oo mar walba noo dhaaminaysa. Booyaddaina 10kii cishaba laba mar bay noo dhaamisaa dee, oo qeybtii ay booyaddu u dhaaminaysay baan anagu nahay. 10kii cishaba laba cisho iyaan kulahayn, iyadiioo ay tarihii joogtabay leyrhkii go-ay. Dee waxa weeye leyrhka Shiniile shaqaalaa u jooga magaalada oo dhex gala, dhibaatadiisu mato aan la xakameyn karaynba, mato aan la karaynba. Biyahase 4 sano annagu biyo ma aragno, booyaddaabaa noo dhaamisa. Booyadda ina wadooyinka aan biyaha ku dhaansanaa intaaban kuma yaaban dee ku mahadinaa maogta. Haddana boombooyada wadooyinka yaalla dhibaato caafimaad iyaa xitaa laftarkeyga taana ayaa ka jirta. Dee waxaan leenahay waxba yaa noos iyo laysku qarinin. War waan haraadannahay, waa biyaha dhib baa naga haysata, layrka dhib baa naga haysata. Ee maamulkii degmada hadday tahay, gobolkeena hadday tahay, dowladdeena hoose, dhammaantiin bal xaaladaas hana naga qanciyo.
Sidoo kale waxaynu waraysi la yeelanay qaar ka mida dadka magaalada u yimid ee dalxiiska ee kasoo xagaabaxay magaalada ee dalka Jabuuti, oo iyaguna sidoo kale xaaladan ay saameyn ballaadhan ku keentay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maaragtay salaamayaa, horta halkan waxaan ka salaamayaa dowladdeenna, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad sare tahayba, intaba dhammaan maamulka iyaga aad baan u salaamayaa. Waxaan salaantaa kadib aan sheegayaa, anugu waxaan ahay nin soo maaragtay xagaabaxay oo ku soo xagaabaxay Shiniile. Degmada Shiniile ayaan galaa. Waxa weeye horay baan ugu soo xagaabixi jiray. Waxa maanta ka dhacay horay ugama dhici jirin, kamana arki jirin sanadada hore. Dhibta sanadka maanta aada u haysata Shiniile waa dhib aada u weyn weeyaan oo dhibaato badan keeni karta weeyaan. Waxaan leenahay Ilaahay haynoo fudaydiyo. Xilka aad haysiino wuu culus yaho, wuuna badan yahay, wuuna ballaaran yaho, waa la garanayaa. Haddana muhiimadda ugu sarreysay ee magaalo lagu tilmaamay waxa weeye ma iftiimaysaa mise biyo ma leedahay? Waa intaasoo keliya waxa magaalo loo dego. Magaalo ma ahaataba meesha haddii ay madoobaato Biyana lahayn, ma ogtahay? Reeraha reer guuraaga la yidhaahdo ee baadiyaha degee xoolaha dhaqdaay waxa ay degaan meesha uu ceel uga dhow yahay. Ma degeen dee, oomana ma degaan bay ka dhigan tahay. Kolkaa maadaama oon magaalada caasimadda maaragtay city aan nahay, waxaan niga codsanaynaa war sharafta iyo maaragtay qiimaha aan leenahay ee magaceenna ku dheeryahay waxa weeye inaan ku dadaalno, inaan lagu dadaalo. Waar waa dadaalaysiine, dadaalkiina xoojiyaan Ilaahay dowladay, waanaad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.